Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay la tashiyo ku aadan magacaabista golaha wasiirada oo la filayo inuu dhowaan ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo aada ugu dhow, waxa uuna kala tashanayay magacaabista golaha wasiirada iyo nidaamka loo marayo. Sida aan wararka ku helnay, inta badan wasiirada ka mid noqonaya xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diyaarsan, waxaana wasiiradaasi badankooda soo xulay madaxweynaha iyo xubnaha ku gadaaman. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna xubno wasiire ah ku yeelan doona xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo, isaga oo ka fiirsan doona xubnaha uu soo xulan doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in golaha wasiirada cusub ay kasoo muuqdaan xubno ka tirsan xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr mar ballanqaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo har iyo habeen u istaagi doonto sidii ay u gudan lahayd waajibka loo igmaday, islamarkaana dalka ka saarta xaaladan cakiran ee uu ku jiro. Xamse oo xilkan loo magacaabay 15-kii bishan ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey bilaabay wadatashiyo ku aadan sidii uu usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada oo ay doonayaan inay kasoo muuqdaan siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo horay usoo qabtay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa haatan waxaa horyaala fulinta ballanqaadyadiisa iyo shaqooyin dhowr ah oo u baahan in wax laga qabto hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, amniga guud ee dalka, shaqaaleynta dhalinyarada, wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.